Warshada biyaha soo saarta ee Furaad oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegay waryahayaga Cabdilaahi Maxamuud Aadan Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xarika jarka warshada Furaad waxaa ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin hore xilo laga soo qabtay Puntland, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Warshada biyaha ee Furaad ayaa noqonaysa tii ugu weyneyd ee laga hirgeliyay Soomaaliya, waxaana maalinkii ay soo saari kadhaa karaatiin fara badan oo biya. Haddaba munaasabadii lagu soo bandhigaya oo lagu qabtay hoteelka Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin fara badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlaya mas-uuliyiin ka tirsan warshada biyaha soo saardha ee Furaad.
Shirkadaana maalintii waxay soo saari kadhaa 4000 oo kartoon bay soo saari kadhaa. Warshad kale oo Soomaaliya ku taala oo maanta 4000 soo saari kadhaa ma jidho markii runta loo fiirsho capacity ahaan. Qalabka aan isticmaalana waa European style. Warshadaasi min bilow ilaa dhammaad mashiinaa ka shaqeynaya. Qof bini aadan ah oo gacanta saaraya inuu mashiinkaas computerizedka loo adeegsada maaha ma jidho. Computerized weeye, biyaha iyagaa dhaqaya, iyagaa caagadeynaya, iyagaa sejelgaraynaya biyaha. Hadda qaybta hore hadda waxaan soo saarnay saddex nooc.
Kambanigan Furaad la yiraahdo, insha Allahu wejigiisii koowaad wuxuu hirgalay, maxaan ku dhahdaye, sanadii 2015-kii buu hirgalay. Wuxuu ahaa kambani biyaha sifeeya oo aada idinkuba ka warqabtaan. Waxaan is leeyahay wejigaa hore isbeddel buu ka sameeyey xaggii, maxaan ku dhahdaye, biyaha belkiga ahaa oo dadku isticmaalayay. Kabacdi waxaanu dareenka iyaguna siiyey inaan baahida loo qabo warshad dhammaystiran oo bottling ka samaysa.
Culimaadudiinkii, waxgaradkii, ganacsatadii ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Isku hawlay waqtigooda ku baxshay, aad baan ugu mahad celinayaa oo degaanka iyo dadka ka naxay. Biyuhu waxa weeye waa asaaska nolosha. Haddii biyuhu dadka u hagaagaan, waxaa shaki ku jirin waxa weeye xanuuno badan oo laga tabanayay iyo wax badan oo la sheeganaya waxa weeye in laga badbaadaya Ilaahay idankii.
Kaas waxaan aad baan ula dhacay in aan gaarnay markaa laga suubinayo magaalada Gaalkacyo warshad heerkaas ay gaarsiisan tahay. Waxaa kamid ah oo kale, sida tusaale ahaan habka filteraynta oo kale, biyaha loo filteraareynayo inay gaartay. Not only markii hore waxaan ogeyn inay warshado hore jireen, qaarkood keli isticmaali jireen membraneska filterska, laakiin halkaana ay gaartay in ultraviolet ama waxaa la yidhaahdo nooc kamid ah shuucaca waxa lagu nadiifinayo.
Anigu waxaan leeyahay kama walwal qabno haddii dadka ka shaqaynaya ee inoo curiyey ee inoo haya ay yihiin dad muslimiina oo tukada. Salaadu munkarka iyo yani waxyaaba ka hortaga ka mid ah. Marka nin tukada oo hadduu dhinta janno doonaya, adduunkana xalaal doonaya, sharaf iyo karaamo ku dhex nool oo inaga mid ah, hadduu biyo intuu inoo walaa qashin ku daro oo doonaya inuu carruurtiisa ku masruufo, muraaqabada khaaliqaale waxaa loo yaqaanaa waxa la ixsaan.
Waxaan marka ka mahad celinaynaa horumarkaa ballaaran oo shaqo abuur leh oo niyadu wanaagsan leh oo kudayasho leh intaba rag inoo keeno. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacala idinkana idinka abaalmariyo, dadkii aad la dadaasheenna Allah ka dhiga kuwa maarta intifaacsada.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xaqiiqda waxaa weeye biyaha nadiifta ah oo sida sahalkaa lagu helayo dhib badan baa laga marayaa. Dadka ka shaqaynaya dhib badan bay ka marayaan. Dadka cabayaana waxay u qabaan wax si fudud lagu keenay bay u qabaan. Marka dhib badan baa laga marayaa. Kuwa ku dhibtoonayaana Allah u barakeeyo, Allah u sahlo. Innagana waddankeenna dadkii ka shaqaysta oo wax badan ka qabta oo warshado badan keena aan noqonno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.